Guud ahaanba waxaa saaka si nabadgelyo ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada Somaliland, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceergabo. Waxaana codbixiyaal kumanaan dhaafaya ay safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha codbixintu ka socoto, iyagoo codbixiyaasha qaarkood habeennimadii xalay safka kasii xidheen goobahaasi. Qaar ka mida dadweynihii ku sugnaa goobaha kala duwan ee magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceergabo, iyagu kaadhkooda codbixinta xalayba gacanta kusii qaatay, ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxa ay ka filayaan doorashada madaxtinimada Somaliland ay maanta u codaynayaan.
Waxaan soo baxay shantii marka masaajid ka soo baxay. Aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan u kalsoonahay.
Sahre Xasan Xuseen, waxaan ahay muwaadinad Somalilander ah. Waxaan soo guday xalay 3dii habeennimo, kayuuga qofigama horeeyo. Waxaan ku soo talagalay inaan kaadhkayga anigu muwaadinada waajibkayga guto, dalkayga aan u hiiliyo, codkayga xalaalana aan bixiyo.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland inay si nabada u dhiibtaan codkooda oo xor iyo xalaala, isriixriixa ay ka daayaan, dadka ay u tudhaan oo isu tudhaan. Waxa weeye waxaan way dhammaanayaan in sharafta laga raaco, waayeelka in la ixtiraamo. Dareenkayguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waxa weeye 100%.
Saaka waxaan isi soo taagay 6dii. Codbixin baan u taaganahay. Waxaanu doonaynaa dee xusbiga inuu guulaysto, kii qaadanayaa guusha Ilaahay siiyo. Safafkan oo kale dadka taagan waxaan odhan lahaa dee nagu soo biira oo ku soo biiraya.
Waxaan sugaagay 6dii. Haa, dareenkaygu waa wanaagsan yahay 100%. Waynu codaynaynaa insha Allah, bismillaahi kariim, wax wanaagsanna waa ka rajaynaynaa.
Maanta waxaanu u joognaa aayihii iyo badbaadadii Somaliland. 4tii subaxnimaan saakaysa soo taagi. Waa farxad weyn weeyaan, taariikh baa maanta samaysmaysa insha Allah.
Waxaan taaganahay ilaa hal saac hadeer, hal saac ilaa meelahaasaan taaganahay. Dareenkayga waxaan ku rajo weyn inuu nabadgelyo ku dhacdo doorashadu.
Waa doorashadii madaxweynihii shanaad ee magaranaysa ayay lagu soo dooranayay, madaxweynaha shanaad ee qaranka Somaliland majaraha u qaban lahaa. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, wax kasta ilaaliyaan oo wax ay cadowga meel uga soo horjeestaan, si nidaamsan ay goobaha u tagaan. Waxaanu iminka ku sugannahay xaafadda shaqaalaha Berdaha.
6 7dii iyo 9 miridh.
Waa soo istaagtay?
Haa.
Ka waran dareenkaaga bal, codbixin baad u taagan tahay, dareenkaaga ka waran?
Wanaagsan yahay.
Dadku waxay u taagan inay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saaka waxaan soo istaagay shantii iyo barhkii. Shantii iyo barhkii.
Shantii iyo barhkii. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa qof waliba inuu sidii uu maxay tee caadi u codeeya, nabadgelyo ah, meeshuu doonayana ugu rida ikhtiyaar.
Aad iyo aad buu u fiican yahay Ilsarow dareenkaygu inaan codeeyo. Waxaana leeyahay shacbiga Somaliland nabadgelyaha ku codeeyeen meel kastay joogaan, nin walba xisbiga uu doonayo oo raageersan yahay oo codeeyo, laakiin waxaanu leenahay nabadgelyaha lagu codeeyo. Nabkaygii diyaar baan laahay, waa la taagnahay, waxaan xisbigaan taageersanayna waa u codaynaya.
Noqdaan insha Allahu tacaalana ay si wanaagsan inoogu dhammaato 6da maqribnimo, innaga oo dooranay madaxweyne mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo istaagay 6dii iyo barhkii. Waa fiican yahay.
Maxaad bulshada kale ee sidan oo kale saaka safafka u taagan ugu baaqi lahayd?
Si wanaagsan loo codayaan ugu baaqi lahaa.
Saaka waxaan ku soo istaagay shantii.
Shantii baa soo istaagtay.
Inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qiimalo oo wanaagsan oo sidii laynagu yaqaanay ay u codeeyaan ilaa daraf ilaa daraf Somaliland. Waxaan soo istaagay 6dii subaxnimo. 6dii subaxnimo waxaan noola furay 7dii, weli noolama furin. Weli waa sugaynaa. Waxaanu u sidanaa kaarkaa inaanu si nabadgelyo u codayno. Mid kasta oo helana waanu ku qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay.
Si kastaba ahaatee, bulshada Somaliland ayaa maanta gacantooda ku dooran doonta madaxweynihii hogaamin lahaa Somaliland 5ta sane ee soo socota, iyadoo ay jagada madaxtinimada Somaliland u tartamayaan saddex madaxweyne iyo ku-xigeenadooda oo ka kala sharxan xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.